Bariis lacagtii shalay ninka 100,000 oo ii dhiiban, ani 10,000 aan kusoo gada caanihii, 7,000 bariisaan ku cunay. Waxaan hayaa lacagtaas 7,000 iga qaadatay gabadhi. Markaan bariiska cunay, markaan bariiska cunay oo biyihii cabay, aan waxaan dhahay anoon xataa cuni karin, wixii saasay iisoo riixaya markaan cun is irahdaba oo dhuuntaba igama degaan. Waxaan walaalay macaani, xaaladaana igu dhacday, nin talaagadiisa ay Beledweyne ku maqan tahay yaa oo meelahaan jooga ma taqaanaa. Gabadhaas aan u imaana, Ilaaha horta ii keenay gabadhaas.
6 sano iyo 7 sanaa lasoo xiraya, way kaaga sheekeyn doontaa, Daahiro, xarigga.
Warka wuu soo socdaa, sheekadan way dheer tahay, laakiin riyay kula noqon doontaa. Riyo maahan warkan, si fiican ii dhegeyso. Waxaa yeelay waxaan dhaha abaay, sidaasaa igu dhacday, ninkaas noocaas ma taqaanin. Ninkii marka gabar alaab dhaqayso dhinaceeda, ani gabadhi badarka guraysa agteedaa fadhiyey. Gabadhi kale intay fiirisay waxay tiri, naayaa, ninka la yidhaha Cabduqaadir Siciid talaagadiisa meeshay jirta soo Beledweyne ma ahayn? Say tiri, haa, Beledweynay jirtay. Cabduqaadir Siciid talaagadiisa Beledweynaa jirta. Gabankii yaraayay dhahday ah oo ilka dahabka ahaayoo kulikoos la oran jiray, ilmihii labada ahaa agoonta ahaayoo korsaday Maxamed ba waa kii hadda inta ka quraacday, ilmihii ilmo Cabdulla Siciidee dhahday ah, adeerkood weeye, waa ninkii korsaday. Kulikoosaan bahashaas hanti dhowro looga dhigay oo Beledweyne asaaba la jiro. Kulikooskaas waa ninka aniga cunugayga soo qaatay oo diin muslim iyo diin gaala miduu ku soo qaatay aniga aanan aqoonin. Ninkaan u fududeeyay sababtuu cunugayga ninkaan u siiyey haddana anigu ma Kolay asaa ka doodi doono oo sheegi doono haddii uu nool yahay.
Ilmahaad waay.
Waa ka gudubnay. Ani cunugii gurigii waxaa la dhaha, maxaa isku tihiin? Ay dhaha warkii igu socday. Waxay tiri, ninkaas maxaad ka rabtaa oo isku tihiin oo sabab talaagada u raadinaya maxay tahay? Waxaa la dhahayaa ninkaas waa walaalkay oo anigu ina Cabdulla Siciidaan ahay. Ninka aad sheegaysa Cabdiqaadirkuna waa adeerkay. Ninkaas talaagadaas waxaan ugu soo raadinayaa Kismaayaan ka imaado, hooyaday Hawiyaa, ninkan waa walaalkay. Ninkii waa walaalkay. Markaan dhaa jafay ila dhahda, gurigaanba dheereen oo meeshii suuqaba ka baxsaneen oo bartaan taaganaya, wax yar aasasna u soconaya, gurigiyaa la furay mise cunugaygii oo tuujo ku fadhiyo, guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqushiiratan tahay dhexdoodii, wax yariisa oo wadaa. Cunugiiyaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay, cunugeygiyaa xambaartay. Cunugii markaan xambaartay waa laygu soo xoomay. Naayaha laydhaha Ciise Maxamuud Garoowe joogo, maa rabtaa inaa ilmo ka qaadato? Yaa Ciise Maxamuud Garoowe joogo ilmo waa ka qaadaho. Aniga Ciise Maxamuudka Garoowe joogo, aniga weli guri Soomaaliyeeda horta joogaa, kama dhex bixin. Ciidana sacabkaa idinka kuleedihiin mid lamid ahan anigana kuleeyahay, waa ka taaganahay. Cunugaygana anaa dhalay. Ninkii cunugan gurigan soo geliyaan u baahanahay, hala ii keeno, kaas horteeda hala soo istaajiye. Ani cunugan anaa hooyadiisa, naaskayga gacanta kor uma qaadi karo. Inta labadeedana saas ku qabsadeen anigii dhamaay aan gacan dhaqaaji karin, qarir bararka iga haayale.
Caano miya? Caano, caano miya? Caano?
Caano waay, haa.
Ah, haye.
Alaayi xaal, isqa qabsi badan kadib dadkii qaybna anay i raacday, qaybna waxay u taagan tahay inay aniga i dilaan. Qaybtii aniga ii taagneed, sheekadii anigoo dhanba waa ka dhex baxay, waa layga dhex bixi. Marba haddii la wada qaylinayo, dadkii ay isku dhegan yihiin ayaga, ani halkaasaa istaagay, difaacaanba haystaa maahano. Gabdho badan ayay soo baxay, gabdho badanne way iga safteen. Calaayi xaal, wax badan kabacdi, dood badan kadib, waxaa la keenay ninka la yidhaahdo boolisaa la wacay. Booliskiyaa i waday. 3 maalmoodaan saldhigga joogay oo aan cunugaasi qofba qof uu iigu imaan, aan cunugaan ma furaayey. Haddii intaas maqas layga gooyana, cunugaan markaan aniga dhintaa la qaadanaa, aysan ahayn waa layga garbaxa. Cunugaan ninkii keenay aa halkaan keenaya. Cunugii ninkii iga qaatay maalintuu kursiga iska ridaayay aa igu dambeysay. Bartanhaadkii kadaalika oo kaleete, taleefon kama haayo, manaba arki kari. Cunugii saldhiga anoo jooga, nin dhahaayo markaas Ciise Maxamuud ugaaskooda waaye laleeyahay aa ii imaaday, oday nin weyna. Wuxuu yidhi, gabar yahay, weligaa wax makaa dhinteen? Haa waaye adeerow. Waayahay, waxna ma kuu noolaadeen uu yidhi. Markaasaan haa. Wuxuu yidhi, aniga ma rabo dhibaatadaada, in lagu dhibana ma rabo. Cunugan horta waa loo jeedaa inaa hooyadiis tahay, laakiin adiga yaa tahay? Warxaan aniga Hawiyaan ahay. Hawiye haddii aad tahay, soo bax, suuqa Garoowa tag, Hawiye soo raadsa meel walboo kaa jir, cunugaana halkaan dhig. Nin weynaan ahay, ma rabo inaan kugu ciyaaro, soo bax, gurigayga tag. Waa raacay ninkii, waan ogolaaday. Intii laysku dheganaan lahaa wuxuu inay dhammaadaana fiican. Waayahay baan dhahay adeerow, nabad. Si walba uu dhihi doonaba, cunugii waa ugu tegay, gurigii waa ugu tegay, waa baxa, suuqa Galo waan tagay oo qudaarta lagu gado. Waxaan helay Hawiye ciidda ka badan, dumarba ha u badnaadee. Hawiyihii markaan soo helay oo aan Hawiyihii keensaday, Nin markaas ani ninka ilmaha u dhalay oo awoowo u ah cunuga, markaan Hawiyihii gogosha keeno, meesha la keeno, mar labaad cunugaygayaa laygu soo celiyey. Cunugayga mar labaad markii dhabta la ii saaray, ninka ugaasga oo yidhaahay, "Cunugaaga ma haysataa? Haa. Hawiye kan ma yahay? Ma qanacsan tahay? Haa. Waxaa lagaa rabaa," le dhahay, "su'aalo walba oo adi weydiisidaan dha adeer diyaar anu ahay. Haddaa ii dirta aabbahay baa diyaara, taleefanaan ka helaynaa ama taar haddii la tago. Cunugayga familkiisana waa iga diyaar. Aniga aabbahay ninkana weligiis iguma uusan ogeyn oo ima guursanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay, ciyaalkaygu waa afar, midaa iga dhintay, gabar way joogtaa, maalin dhawaa hadda la aroosay, wiilna wuu joogaa, asna magaalada ila joogaan. Ilmahaas ninkii dhalay wuu joogaa. Adeerkii aniga ninka ani markaas i qabo aan sheeganayo ilmaha aan aabbaha u aho aan leeyahay ilmahayga oo aabba u yahay, adeerkiis oo la yidhahda Axmed Xuseen la soo wacay. Lenlinkiisa Bakaaro deganaay, sarta Maalitaajir hoosteeda deganay, nin Bakaaro caanka oo ahayo ganacsata. Adeerkii ninkii ugaasgaa ninkii la hadlaayay wuxuu yidhi, "Haye, assalaamu calaykum, Axmed Xuseen miya?" Ahaa. "Axmed Xuseen ma taqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen?" Wuxuu yidhi, "Waa aqaanaa Cabdifataax Cumar Xuseen, adeerkiisaan ahay aniga, Axmed Xuseen aa la dhahaa. Waayahay, Qadiijo Iido Ibraahim ma taqaanaa?" "Waa aqaanaa," wuri, "Qadiijo Iido Ibraahim, laakiin Cabdifataax Cumar Xuseen xaaskiisay ahaan jirta," wuri, "4 sano ka horna waa la furay. Aniga cunugaan u dacwoonayo meesha u taaganayo 8 bilooduu jiraa, 4 sano ka horaa la furay. Hawiyihii aan keensaday mid afka ma joojiyo oo iska sii jeesta iyo mid hoos fiiriyo iyo waxay noqdeen mid waxuu haysta ani igu soo tuuro iyo mid i habaaro oo hadlo. Waa lasoo orta cunugaygii aa islaan inay iga qaata, anigana katiinada kablegusi. Markaasaa saldhigga la ii dhigo, cunugaygina halkaasaa lagala baxay. Cunugaygii adeerkii kaas ahay oo cunugayga iga dhumiyey oo cunugaygu aan heli lahaay oo aan aniga u halgamoon heli lahaay, cunugaygii wax yar oo iiga fogeeyey. Waa kasoo gudubnay, waa soo baxay saldhigga Garowe. Markii la geeyey wax badan ima soo haysanin nimankaasi. Waxaa la dhahay, "Kaadibad baa tahay, naag waxaa tahay," baa la dhahay, "xun oo saqajaan ahaa tahay, naayaa inta ka bax." Waa baxaya, waxba kama bedeli kari, anigu ma sii joogi karo, waxaan ku jooga meesha imaba yaalinba soomaa. Waa soo baxay, waxaan u imaaday islaantii sodohday ahayd oo aniga ilmihii kaleetan ii haysay, wiila ii haysay markaas la yirahda Cabdishakuur. Cabdishakuur hooyadii ii haysaan u imaaday oo ayay ahayd. Waxaan dhahay, "Eedoy macaaney, aniga sidaana igu dhacday, adeer Axmed sidaasuu igu sameeyey. Eedoy macaaney, cunugiina hadeertan weli ma dheeraan raadkiisa, meeshuu joogaan aqaana ahay, dad halaygu dara halee raaco." Eedaday muran ima gelinin, waa soo wada. Subaxdii magaaladan soo galnay, saddex nin ay labo saddex meel kasoo kala waday. Saddexda nin mid waaba aqaanaa, waa ninka adeerkiis oo Axmedkii shalay waxaas ku hadlaayay baa walaalkiis oo yahay. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Lugey aa la dhahaa, Faarax Lugey iyo laba nin oo kaleeto markaas aan aqoonin anig iyo habareertii. Fariisidaha waa aniga, qofka la rabo inuu hadlo waa aniga, qofka rabta inay iftiinka noqoto ilayska alay raacdhowsana aniga waaye. Way iga shooshooreen, way iga sikadeen, way iga sikadeen. Anigu doqon maahiye, qof iga sikanaysa maxaa ay daba dhigay? Waa ka haray markii dabaniyo. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay baa horta halaabo, wuxuu Ilaahay haleyn way halaabo, wuxuu Ilaahay hagaajiyeen way hagaagaan. Qadiijo dadkan shibka dhano waxaa sameeyey waa ka daba haray. Se uu shooshoorayeen hadba u faqaayeen mar cabaar markii la socdo wuu istaagaya, taaray galeen. Taarkii markii la galay, ninkii aniga shalay 4 sano ka hor naagtaan la furay idhahayay aa wuxuu haddana soo yiri, "Gabadha cunuga waa gadatano ee hadda hala xiro saldhigga maxaakiimta Islaamiga." Maxaakiimta haysatay markaas maxkamadihii waa lay geeyey. Albaabay garaaceen adig oo cagaaran, albaabkaas cagaar oo ahay waa la garaacay. Guri inuu yahay in kale ma fahmi karin aniga, laakiin waa saldhig markii la furay aan arkay baabuur Cabdibilaa iyo booyado iyo waxbaa saas u dhoobnaa iyo askar iyo dad dacwoona si isu daba wareegayay. Waxaa la yidhaha, "Weliba halkaan fadhiiso." Ani iyo islaantii ila socotay oo sodohda ay ahayd booyad agteeda aan fariisan hoos subxeedka, macnaa saasoo kaleete dhinacaasaan ka fariisan meel hoosa. Ani mar hore quustay, waa ka qancay meeshaan inuusan wanaag ka soo soconin. Cunugii way gadatay, yaa ma gadanin iyo waa gatay iyo mudacba cid iga rabta ma lahan. Oobigaas qolkaasaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay, kaas kalaa la galay. Sheekadoodii waa usoo dhamaatay. Labadan maalmo labadan gabdhood way xiran yihiin. War adi waxaa dhahay, labadan gabdhood way xiran yihiin maahan, waxa xiran aniga waa islaaya. Horta adiga orod arigaada aadaa dhahay, dabacada ariga haysan kaa dhamaynin inaad meeshaan ku daahdo, dabacada ariga yoosan kaa cunin islaaya. Horta ariga dabacada ka cesho marka koowaad. Tan xigtana waxaan dhahay, adeer.
Aniga qofka cunugii markaa gadanaayay oo lacagta kow, laba, saddex adhaa intaad tirsatay jeebka aa gashanayay, adiga maa ila joogtay? Maxkamad ma adiga igula soo fuulay? Ha bixinaan dhahay. Haddaba maxkamad meel kastoo ay ka jirto cunugayga inaan gatay haddaad adiga caddaynaysa, ila fuul maxkamadda. Calaa ayi xaal hanala sheekaysanin oo dhahay. Wuuna baxay. Islaantiina anaaba bax dhahay, iyaduna waa baxday. Waxaana aniga waxaan dhahay diinta aan ku xiranahay aan u baahanahay. Cunugayga haddaa gatan soo aniga hooyadiis maaha, waxaan ku xiranahay sheeg. Calaa ayi xaal mixirida waxaa la dhahay joog meeshaan banaanka, laakiin ha bixin. Gabdhahan bariiska karinaa gabadhaa doontid la hooya habeenkii, maalintiina joog. Ciddaa kolley waxay kaa damacsiyin ayagaa keenaayo. Ugu dambeyn maalintii Itoobiyaanka uu qabsanayay magaalada Oo Gurceel uu qabsanayay, waxay sameeyeen caleemay u luleen.
Gurceel.
Macnihii meesha xabad kama aysan dhicin. Saldhigii waa laga wada baxay, si tartiib oo nabadgelyo ah looga baxay. Aniga maqaayadda la yidhaahda Badar horteeda anoo taagan oo wiilal baawar candhamaylaa wato maqaayadii gudaha u galeen, Badar ay cunaayeen, anna waa u galay inta fadhiistaan Badarka qayb kala cunay.
Gurceel, Gurceel. Meesha aad joogto Gurceel?
Badar aan joogaa. Maqaayadda Gurceel waay, haa.
Waa la yaqaanaa Badar. Haye.
Haa, maqaayadaas wiilal ku jiro gaari candhamaylaa banaanka u taagan yahay u galay, bariiskii aan wax kala cuno. Waxaan dhahay walaalayaal, ani Xamar aan rabaa in aan raacaan rabaa, shilin lacagana ma haysti. Aqiiran wiilashii waa ay dheheen adiga xataa Xamar rabto waa tegee, waa ku qaadeynaa. Banaankaasoo ama banaanka taagan adeerkii maalintii ay iga faqfaqaayeen ani saldhigaan igeeyey, cimaamadoo soo qaada madaxoo ii saaray, kii kaloo tusbaxo dib aniga qoorta busi war iga tagaan dhahay. Aniga tusbaxna ha ii gelinin, ninka mudanoo tusbaxna loo gelinaayo cimaamadana mudan waa taqaanaa, meeshuu kaa jirana waa og tahay, waa u raadsanaysaa. Aniga kaligay geed maahiyo bannaan ka soo baxay. Aniga aabbahe u tag, haddiiba cimaamad qof la saarayna aabbahe xaq u leh, igana qaadana cimaamad aniga la iima saaray. Warkii intaa saas u wada anoo aan dhamaysa, afar dhinac intii kor ii qaada gaari u dhacday aniga Etoobiyo meel meesha la yidhaha ii sheeg Arsabaalkaasi ka taala leeyahay oo god la galayaa laygu celi. Aan 6 sano xabsi kusoo dhamaysaan. Cunugii way gadatay, waa lasoo baxay, gogola aabahee loo dhintay inta ani god lay geliya waxaa dhahay.
Adiga Gurceel ma joogtay? Gurceel adoo joogto Etoobiya maxaa ku geynaya?
Waa lay qaadaa ku dhahay, gaariyaa lay saara adi.
Yaa waa dadka ku qaadaya?
Afar nina ay qaaday oo ay odayaasha Yah.
Yihiin gabadhooda. Yihiin?
Cid allaale ciday yihiin ma aqaan. Inta lay qaado aniga gaariga lay dhex geliyay, kadibna waa layga haraaday.
Cunugaagana yuu yahay marka?
Cunugayga Ceyr waaye, Habar Eji waaye, Habar Eji ma wada ahan, Aybakar Xasan waaye. Ma fahamtay? Cid la yidhaahdo reer Siyaad Cagay, reer Muuse waa, reer Siyaad Cagayna waaye. Wuu nool yahay ninkii cunugayga sidaas yeelay. Mag cidayda inta uu soo fadhiisan liir gabadh inay cunug gadata adaaba oga horta.
Nambarkiisa waa kuu soo diray cuniga ninka dhaliya, Daahir.
Ani marka horayaan garab u waayey, horayaan ehel u waayey, horayaan walaal u waayey.
Etoobiya Awooddan oo inta lagaa qaado ee Gurceel Etoobiya lagu geynaya xagee ka timid? Oo dowladda Etoobiya maxay ku dhaheen markii lagu xiray?
Yaaba horta meel igu qoray ani, yaa oobi iga qoray, xataa lama arkin nin Majeerteen oo haddana Cumar Maxamuud aa meesha iga soo bixiya. Ani hadeertaan hadduu nool yaho ay maqlaayeen, horta waa u mahad celinayaa 1001 jeeraan u mahad celinayaa.
Daahir, si fiican Uga salgaar qof xabsi Gurceel ku jiro waxa Addis Ababa lagu xiraayo ama Ethiopia, bointigaasaa u baahan turxaan bixin.
Anoo indhaha beeran.
Qof Soomaali
Maya.
Waxaan bixin kartaa.
Xabsi Ethiopia siduu ku geli karo?
Afar qofa ku wada see dowladda Etoobiya lagu dhex mariyey? Ma aragtay ciidamo Etoobiyaana?
Ma waxaa weydiisaa.
Marka godka lagugu riday.
Hal qof ma arkin.
Godka marka lagugu riday yaa cunto ku sii jiray?
Bariisaa lay keeni jiray oo duhur ka duhur aan helaayo.
Yaa kuu keeni jiray?
Bariiskaas nin askariyaa ii keeni jiray. Haddaan xataa xaajo Masquul ugu baxda, silsilada aniga lugta la iiga xiraayo.
askari noocee ah? Askari
Ninku macnaha ma Soomaaliya mise Ethiopian?
Kan ani igu xiranaa maba hadlay, ninaan hadlayn waa nin.
Hal su-aal ii weydii. Odaygii cimaamadda markuu saarayay ee dhehaysay aabahay u tag, isla markaas may afartan nin u yimaadeen?
Haa, saas
Markaasaaba lay qaada baani anoo ereyga sii wada weli warka.
Hadde marka way caddahay, marka ayaga kale usoo dira 40 nin.
Maya.
Qarsoodi maaha.
Hadalkaas baaris u baahanta adeer, in hadalka inaan kiiska baari u baahanta aniga aan dabagalo. Guriceel inta lagaa qaado maxaa Addis Ababa ku geynaya? Maxay kuu dili waayeen haddii rabaa inay ku dilaan xitaa?
Dilka sidiisaba layskama dilo qofka bini'aadamka, ajashaan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Qofka iskama dhinto, laakiin silac intuu qof bini'aadina mari kara waa lay mariyey. Aniga waxa dhibaatadaas laiigu geysanayen ilaa hadda waxa aan aniga caddayn kara maaha.
Xabashi ma ku baratay xabsiga dhexdiisa?
Hal gabaraa ku bartay.
Ma afxabashi ma barataa lagu dhaha intaa xiran?
Ma Baranayaaba af xabashiga aniga ii keen way. Hal gabaraa ila xiran oo laleeyahay hooyadeeda disha, aniga iyada isma af naqaanee. Af xabashiga soo in lagula sheekaysanaayo kuma baranaysid. Haddaadan qof arkaynin, duhur ka duhur ah qof arkaysid oo badan kuu keenayo.
Hay, Etoobiya adaa u malaysa meesha lagugu xiray Etoobiya maaha, marka meel kale waay.
Ninka magaciisa sheeg soo daa.
Ninka Magaciisa fiiri, Axmed Jaamac Xirsiyaa la dhahaa. Ninkaas waa nin Majeertan, waa nin Ciise Maxamuuda, waa ninkii intuu meesha iga soo bixiyey gabadhaan inta maxaa keenay intuu yiri aniga iga deeyay meesha godkii mar dambe aan la ii celinin horta, oo guri meesha iga geeyey, daawo ii soo sameeyey oo yiri.
Hay, Meesha magaceeda sheeg marka.
Daahiro, laakiin xabsiga Etoobiya soo canjeero lagama cuno cabiriiska keena.
Xabsiga horta magaalo kuma oolin adi.
Ya.
Xabsiga meel baleda kuma oolin, xero bannaan ku taalay ahayd.
Sheeghay magaceeda.
Magaceeda ma aqaan hade, ma aqaano magaceeda aniga.
Ardisooba intay ka jirtay?
Saan.
Jaalo, soo qabso ubax soo tuura jaale.
Maya, maya, Adiga dhib baa kugu dhacay, aniga ku qiimeeyey. Markuu dhib kugu dhacay maskaxiina waa xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantay.
Ma xanuunsanay.
May.
Aba oo xanuun ani iguma jiro.
Fiiri, wixii way saakaa dhex qarsan yihiin. Distancega haddii lagaa qaado Guriceel Addis Ababa in lagu geeyo waa long time. Taas kontaroolaa jira, argaxisaa laga baqaayey, Shabaabaa laga baqaayey, Itoobiyana weliba dalka soo galay, cayrka Etoobiya iskuma fiicnayn. In lagu geeyo Addis Ababa way adkeed, laakiin meel kale lagugu xiray ama gerijir meelahaasaa ku xirreed dheh.
Of course. Maxkamaday mari lahayd, xabsiyo kala duwanaa la geyn lahaa.
Laakiin dowladda Etoobiya dowlad gaab ah way soo ku yeeli kartaa in qof
No way.
Dhagayso, maxkamadda sideedaba markii xataa aniga oobi layga
Xabsiga dad badan ma ku xirnaayeen adiga gabadhaas ma dad kale ma ku xirnaayeen?
Anigii gabadhaas, laakiin meelo kale waa lagu xidhnaa, meelaha kale waa lagu xidhnaa, laakiin qolkaas oo
Okay, dadka jooga Soomaali ma u ekaan mise Etoobiyaan u ekaayeen?
Soomaaliba kuma xidhnay. Maxaa gabadhaan meesha keenay oo dhan ninkan oo Soomaalida ah, Soomaali Soomaali waa maxaa inta ku keenay?
Ninkaas
Dembiga aan gasho inta.
Qaaday ama jinku qaaday ama jinku haystay.
Wax jin la yiraahday ma haysan, bini'aadina aniga i haystay waa Soomaali.
Sheekada ii dhamee ku dhig, Daahiro.
Ma lagu kufsan jiray?
Ma jirto, nolosheeda xataa layma jir jirin ani.
Waryaa Ilaahay.
Daahir waa ku salaamay.
Madaxa isla gashay.
Daahir waa ku salaamay walaalkaya.
Waa kaa qaaday. Ninkaana intaa sheegtaa balas waraashta habeenkiisii.
Niyahow, gabadhaan aniga daayitan qolka soo igu tegay, waa la hadlay, hadalkeedana meelaan u bixiyo waa waayey. Waa jeclaada horta gabadha, waa gabadh dumaashadeena.
Buuqa hal mar ka dhex bax jaalo, buuqa ku jirta wax yar.
Inaan wax xun ka sheego ma rabo, inaan micnaha dacaayadeeyo ama aan xumaan u geysto ma rabo. Waa gabar walaasheeya, dhiiggeedana anaa iskale. Waxaan kuu sheegaa marka waxaan isu qaadan weynee noqotay arrintay gabadha ii sheegtay. Markii aan la hadlo iraa baayis wuxuu jiraan meel waa ii saari weysay. Marka aniga waxaan jeclaan lahay, niyow Daahiro, haddii aad ninkii la helayn oo haddeer ninkii ilmaha ka dhalay gabadhan, caqli waxaa ii noqon weysay wiil habarjiya in nin majeerteena uu qaato oo adduunka meeshuu rabo la aado. Caqli dhici kara ma aha, waxaan yeeli karno ma aha. Nina ilmihiisa kama hareenoo nin hebelaa qaatay wax la yeeli karo ma ahan. Ilmihiisa nin kastaa asaa dhalay, waana og yahay. Ilmo layska ilmihii waa la xaday oo waa la waayay hadday dhihi lahayd aniga si kale u qaadi lahay, laakiin ilmihii ninaa qaatay oo waa la yaqaanaaho, eylaa lala aaday oo nin majeerteenaa qaatay. Aabbihii dhala waa nool yahay, habarijina waa joogtaa. Daahiro, waxaan qaadan karno ma ahan. Gabadhu haddii ay dee si saxa noola hadleena, si saxa noola hadasho. Haddii ay ayadu dee hooyo waaye waa fahmaa, ayadu ilmaha way dhashay. Haddii ayadu ay si kale wax u qarinayna, annagu meelaan u qaadno ma naqaano, sidaa isugu noqonaynaa.
Arrinteeda markay hadlaysay inta hore oo dhan sax bay ku socotay. Markii dambe gabadha Stress badan baa ku dhaca hooyo weyn, caanana way lahayd oo gabadhu markay caanaha ay irmaanka tahay xanuuno badan bay qaadan.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxbaa la kacay meesha lagu xiro aqoonlaada. Gabadh dhib uu soo gaaray waa cad yahay, laakiin siduu soo gaaray iyo wixii yaa baarinta waan soo heli karaa, soo iisiya kuu soo heli karaa.
Hala laakiin Daahir, cunug adigu aad dhashay
Bal aabaha noo dhexgeliyo, Daahir, bal wac bal aabaha wiilka.
Adigoo og cunuga aad dhasha, Daahirow, meesha uu jiro oo nin raga ah oo adduunkan jooga inaad ka harayn nina uusan iska qaadan karin waa wax jira.
Okay, jeelo waxaa ku tiri gabadha ninka taariiba ku maqnaayo ku tiri nolol iyo geeri laguma hayna ku tiri markaas cunuga qisadaas markay dhacaysay ilmaha dhalay.
Ha laakiin abbaay, ani waxaan diiday Waxaan diiday Waxaan diiday gabadha waxay tiri wiilkii waa la xaday, ninkii xadana waa la yaqaan, meesha wiilkii joogana waa la yaqaanaa, habarejina ma raadsana, anay i xirtay. Wax aan noo qaadma ma aha.
Adeeryaashina ayada against ku noqonaya weliba suuragal maaha marka.
Ha, wax noo qaadma ma aha hadalkaasu meeluu leeyahay
Marka Daahir ninka wac
May, laakiin
Daahirow, dibaan isugu
Daahirow, lambarka
fiiri
noqonaynaa, hadal cad, hadal cadna waa kuu
ninka waa la soo diray
horta
keenaynaa.
Daahirow, ninka wac.
Aamusa hadde.
Jaalow, ina adeero mid way noqon kartaa.
Ha,
Soomaali cid ka dulmi badan oo ka xaasisan hooyo aabba ma dhalin, cid ka naxariis badanna hooyo aabba ma dhalin.
haye, haye, waa sax, waa sax.
Labada dhinacba way leedahay Soomaalida. Taa markii laga soo tago, hooyadani waxa loo xira waxay ahayd ilmihii baad iibsatay oo waa gadatay. Qodobka labaad, hooyadii oo cunugeedii dhabta ku haysata oo garowba joogtana adeerkii baa fasaxay oo wuxuu yidhi waan qabi jirnay oo 4 sano ka hor baan qabi jirnay. Oo macnahaasoo ah hooyadani cunugaa asaga ma dhaline, ninkii xaday baa dhalay oo looga dhigay.
Hadalku meesha uu la'yahay waa
Ma fahamtay?
hadalku meesha uu la'yahay, hadalku meesha uu la'yahay, hadalku meesha uu la'yahay, nimayo, waa u wada jeednaa.
Oo naagta Ogaadeen baa u dhashay.
Annagu haddaa habri jirnaahna dibaan isugu noqonaynaa, war cadna waa idin keenaynaa. Gabadhaasuna waa gabadheenni, inaan xumayno ama waxun ka sheegno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in wax cad oo ayaduna ay ku qanacsan tahay, dadweynuhuna ku qanacsan yahay, aan la hor nimaadno bini'aadanka.
Habareeji fiiri,
Gabadhaasuna waa gabar walaasheena, mana xumaynayno, mana caynayno, mana ceebaynayno, laakiinse nin habarijiihu nin uu dhalay oo meeluu joogo uu og yahay nin majeerteeno ma haysan karo,
aniga habareeji habareeji aniga horaya horta dhibaato iigu geysatay.
Horta ayada aan dhegaysana marka muudka gal marka
mana laga yeel, mana yeelayso.
Intaan
Jaalow.
Maya, hal erey
Sug maamada.
hadeertaan aniga waa fila,
wi jeelow gabadha.
Sug mooshadko mooshadko, sug maamada hadalkaan siinay, suga.
aniga hadeer waa filaya inay isdifaacayso horta. Habareeji hadeer inay isdifaacayso aniga waa filayaa. Habar eji dhibaatada ay ii geysatay aniga habar eji oo dhanna maahan Abubakar Xasan dhibaatada oo aniga ii geystay ama wiilkayga adeeradiis ii geysteen ama familkiisa ii geysteen. Horta adduunyada Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Adeerkii maalintan sidaas ii galayna kolley waa dhintaa laleeyahay. Hadeertaane qabriga ciriiri ugu dhigo adduun iyo aakhira cafin ma cafin dooni, saddex nin ma cafin dooni. Waana in maxkamadda la iisoo saaraani. Ninka la yidhaha Kulkoos waa u baahanaa diin muslim diin gaalimada wiilkayga ku qaatay anigu ma sheegi karo. Ninka u fududeeyo oo Kabtan Haadan colaadda oo ii qabo gabar walaashiis oo Soomaali oo shaax meel ku karsataan ahaani. Sababta cunugayga loo qaatay maxay tahay? Haddaba ma sheegi karin. Habar eji waxay cunuga u raadin laadahay gogashii ay dhigatay waayo oo ani intay xabsi i geliyeen oo god i geliyeen haddana soo orday gogolkii sideen ku dhahay oo ay dhaheen diyadiisii yaarnaa cunugayga gabadhaada cunugaygiyaa gadatay. Ma fahamtay? Waana wuxuu aniga aabbahay garabkayga ugu maqan yahay.
Anigu abaayo ku jaaj garayn maayo, kuna ceebayn maayo, kuna cayn maayo, laakiin waxaan ballan qaadaa Daahir Calasow, waxaan ballan qaadaa wiilkaas hadduu noqdo wiil habarijiya oo ilmahaas aan anagu dhalnay inaan diyadeeda bixinayno gabadhaas, inaan diyadeeda bixinayna ballan qaadayna anagu waa haddaa habarijinahay.
Aniga waxaa waaye haddii aan diyaar u ahaan ku dhahay haddii ani aan diyaar u ahay ninkaas haddii aad intaas soo qaadin wiilkayga
Intaas wax ka fiican oo aan dhihi lahayna ma laha.
xarig kastoo aad xirtidna waa furi doonaa fagaaraha
War hadal abaayo, hadalkaygu waa cad yahay. Abaayo, hadalkaygu waa cad yahay. Haddii ay dhacdo in wiilkaas oo saddexda wiil oo kale ku aabba noqdo, diyadaada annaga bixinaayo.
Horta Jaalow, hooyada hadalkeeda intuu kaa maraa waxay ku tiri saddex qof ma
Ha, ha.
borosees kastoo aad i marisaba diyaar u ah aniga.
cafin. Iisug, iisug, saddex qof ma cafin bay ku tiri: ninkii Xawaadle oo shirqoolka ka dambeeyey iyo ninkii Majeerteen iyo carruurta adeerkood. Qodobka afraad waxay kuu raacisay awowgood, awowgood.
Awowgood, awowgood, awowgood ku tiri.
Qodobka afraad waxay kuu raacisay meeshii ilmihii laga raadsan lahaa aniga in gogol la ii dhigto laygu yidhahdo carruurtii baa gadatay, magtiisiyaan u baahannahay.
Anigu ma cafin dooni.
Maxay tahay? Ka jawaaba.
Waana wuxuu maanta aniga aabbahay garabkiisa ugu maqan yahay.
Fiiri, fiiri abaayo, suga, suga, suga.
Aniga familkeyga ma haysto.
Haddaan helay, haddaan behelay, haddaan ninka taleefankiisa lahaa. Horta ninka Cabdifataax Cabdi maxaa la dhahaa?
Waaba soo diraba soo sooyaaba loo soo diraba
Sug, magaciis
Waa loo soo diray diray daayira u diray.
sooyaa u soo dirnay.
wiilka magaciisa abaayo?
Cabdifataax Cumar Xuseenaa la yidhaahdaa wiilka kee.
Cabdifataax,
Isdeji.
Cabdifataax Cumar Xuseen Weheliyaa la yidhahdaa. Ilaa iyo meesha rabta kuu gey karaa.
Cabdifataax Cumar Xuseen Weheliye waa ma
Anigana borosees allaala boroseeska aragtida ay marin kartaa waxaan ku dhahay diyaar waxaan u ahay. Dhibaatadii igu dhacday hore igu dhacday aniga igama soo noqonaysa, laakiin maanta cunugayga wuxuu ku maqnaa inaan helo, haddoo nool yahan inaan helo, haddoo geeriyoodana cunugayga inaan helo.
Anigana abaayo, anigana waxaa ballan qaadaha ku dhahay haddii wiilkaas ina Cabdifataax uu noqdo in aad diyadaada miiska saaro. Hadalku ma cad yahay?
Jalla may maqle gabadha hal su'aaloo muhiima ku dhiman keliya.
War la yaqaano cad.
Wiilka qabay markuu tahriibayey ma isfureen mase waa isqabeen? Kadib adeerayaashood 4 sano ka hor ayaa gabadhaa furnay markay dhaheen ay soo eedaysay lagu eedeeyey
In lay furay, in lay furo adeerkaasaa
Niyahow, niyahow, fiiri,
weydii in la qabay iyo in la furay.
iga horreeyay.
hal mar, hal mar, one second isiiya. Horta Soomaalidu waxay tiri kor waayeel waa wada indho.
Aniga in lay furay
Hal mar, hal mar iisu Khadiijo, kor waayeel waa wada indho. Sheekadaani haddii la soo baaro, cunugaasi haddii la gatana adeerkii aabihii la dhashaa gatay. Haddii cunugaasi la xadayna waxaa ka dambeeyay adeerka aabihiis la dhashay dhalay.
waxaa cafin doonay
Reasonkaan kuu sheegayaa marka, sababtaasaan kuu sheegayaa.
haddii la gato lacag laga qaato awowga.
Odaygii hooyadii oo dhabta ku haysata cunugii, adeerkii intuu soo booday isagoo aabbihii la aqoon, fiiri, wuxuu ku tilmaamay adeerkii aabbihii dhimasho, maadaama uu tahriibay, geeri iyo nololba lagu waayay odaygii dhalay cunuga. Hooyadiina ayaga 3 bilooda uuraaleena aabbihii la waayey, 8 biloodna cunuga jira naaska nuujinaysay.
Bacda aan ku asagaa
Gabadhaani waan qabi jirnay 4 sano ka hor, macnahaasi oo ah hooyadan cunuga ma dhaline, ninkaan haysaa dhalayoo gabadhii ogaadeen baa u dhashay.
bacda aan ku oga
Marka sheekadan Daahir Calasow hadduu baarana adeerkaasi kusoo biyo shubanaysaa. Awowga ii soo haray oo soddonkii ahna waa la ogyahay.
Soy soy maqashay waxay ku tiri bambiirada cunuga aan ku dhalay xitaa asagaa gaday ku tiri gabadha.
Waa kaa.
Iyo mishaarida umusha ku cabaayay asaa ii gaday aniga.
Sodoguna garab leeyahay, way kusoo biyo shubanaysaa.
Adeerkaas cunugaas Waa ogaay.
Haa, Daahiro, sheekadaani ka lugtag ha ka hareen.
Adeerkaas haddii
Soy soyey arrintan in loo
Waa aniga fikradayda waa haddaan qiyaasay maskaxdeyda, haddii lagu raacsan yahayna waa gooni.
waa runtaa abaayo, waa runtaa, waa run abaayo, hadalku sida uu yahay waaye. Haddii micnaha gabadhaan ay leedahay intuusan bixin uusan tahriibin ka horaan kala tagnay ninkii waa arrin gooni ah.
Soy soy inaad xaashi usoo bedel. Xaashiyaa jooga habarejiye, ugu soo bedel.
Xaasha Cadde ninka walaalo waayeba.
Waraa aniga xitaa waa u tagaa haddii dad la soo saarayo aniga.
Walaalo waaye Xaasha Cadde asaga walaalo rasmi waaye.
Xaashi Cadde ugu soo Ha igu soo bedel, asaa joogay.
Marka Soo qabo xaashina.
Jaaro microphone xoogaa naga bedel, waa saa'id u dheeraysan yahay isagana haddaad awoodid.
Anaa raadiye caawa raadinaya.
Haye Cali oo kugu soo bedelaya deg haye.